Daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa ay digniin xoogan u direen shacabka ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab ayaa xalayta waxa uu ka qayb galay kulan looga hadlayay amniga caasimada ah ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 9-ka May sanadka 2026-ka. Aynu ku bilaabnay ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxay digniin xoogan u direen shacabka ku dhaqan Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Baydhabo ee ka agdhow aagga doorashada lagu qabanayo, doorashadaas oo ay dowlada federaalk Soomaaliya ka qabanayso Koonfur Galbeed oo ah doorasho qof iyo cod ah. Ciidamadan ayaa shacabka waxa ay ku sheegeen qoraalka ay kusoo qoreen inay ka fogaadaan goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan, haddii ay dhibaato kasoo gaartana taasi ay mas-uul iyaga ka yihiin. Taana waxay ku cadeyneysaa in ciidamadani hanjabaada soo dirayo ee Laftagareen in ay soo galaan magaalada Baydhabo, ayagoo doonaya in ay kala wareegaan gacan ku haynta dowlada federaalk Soomaaliya, kadib markii horey looga saaray ciidamada Laftagareen iyo weliba guud ahaan maamulkii uu hogaaminayay Cabdicasiis Laftagareen oo dowlada Soomaaliya ee halkaasi gacan ku haynteeda la wareegtay. Ciidamadan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen abaabul ay ku doonayaan in ay dib ugu soo celiyaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo ay dowlada ka farmaroojiyaan, ayagoo doonaya in maamulkii hore ee Cabdicasiis Laftagareen halkaasi uu kusoo laabto, meeshana laga saaro dowlada Soomaaliya iyo doorashada qof iyo codka ah ay ka dhacayso magaalada Baydhabo ay ka diidan yihiin in doorashadaasi lagu qabto Baydhabo. Ciidamadani ayaa waxay abaabul ka wadaan is-abaabul ay ku doonayaan in ay dib ula wareegaan Baydhabo. Gobolka Gedo waxaa la sheegayaa in ciidamadani doonaya in ay dib ugu soo laabtaan Baydhabo ay abaabulka ay wadaan ay ku jiraan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii la arkayay afhayeenkii hore ee Cabdicasiis Laftagareen asaga oo ku sugan duleedka amba magaalada Baydhabo gudaheeda, isagoo video iska soo duubay isagoo ku sugan halkaasi. Fideogaasi ayaa waxa uu cadeynayay ama si kale ka turjumayay inuu ilaa haatan ka bixin amba rajo uu ka leeyahay maamulkii hore ee Laftagareen sidii uu dib u qabsan lahaa ama dib ugu soo celin lahaa gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Sidaasi darteed dowladda Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ka sameyneysaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo, kuwaas oo lagu sugayo amniga magaaladaasi iyo xaqiijinta doorashooyinka la filayo in ay dhowaan ka dhacdo Koonfur Galbeed Soomaaliya, doorashooyinkaas oo lagu soo dooran doono madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed. Dhanka kalena, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xalayta waxa uu shir gudoominayo kulan looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho, kaas oo ay kasoo qayb galeen saraakiisha amniga magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, gudoomiyayaasha degmooyinka iyo weliba qaybo kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in amniga magaalada Muqdisho in uu wanaagsanaado ay horumar u tahay guud ahaan Soomaaliya. Kulankani ayaa waxaa diiradda lagu saarayay howlaha lagu xaqiijinayo amniga caasimada, xoojinta wada shaqeynta hay-adaha amniga iyo weliba ka hortaga falalka amni daro ee doonayaan burcadda hubeysan in ay ka geystaan gobolka Banaadir. Kulankani ayaa waxaa sidoo kale looga hadlayay u hogaansanaanta amarkii dhowaan kasoo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ahaa dumintii ka socotay magaalada Muqdisho in la joojiyo. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyayaasha degmooyinka iyo weliba taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Goobtaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, ayagoo ka hadlaya xaalada guud ee magaalada Muqdisho.
Dhacaya xarunta dowladda hoose oo ay kasoo qayb galeen, uu hogaaminay, uu shir guddoominayo guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha biliiska qaybaha ee saldhigyada booliiska militaar ee nabad sugidda, intaba dhammaan hay-adaha ammaanka. Ujeedkiisu ugu weyn wuxuu ahaa laba sababood, laba shay Arrinta koowaad waxay ahayd sidii amniga caasimadda loo adkeyn lahaa oo maaragtay ammaanka iyo nabadgelyada loo adkeyn lahaa, loo laba jibaari lahaa. Shacabkana loo Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa amniga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada inay nala shaqeeyaan. Dadka maaragtay waxmagaradka ee runtii ka shaqaynaya in bulshada qayb ka mida iyo dowladda in layska hor keeno na warkooda inana loo hogaamsamin. Runtiina inay arrintaasuna aysan maaragtay diinta iyo dowladnimada iyo dalka iyo muwaadiniinta iyo dadka Soomaaliyeedba inaysan muhiim u ahayn. Ayaa arrintaasna inaan si wada jira oo looga shacabka waxaan laga codsanaa iyo ciidamadaba in si wada jira loo wada shaqeeyo. Midda kale, waxaa la iska waraystay warar been abuura oo suuqa ay soo geliyeen dadyow dana gooniye leh oo ah amarkii dowladda hoose ka soo baxay ee dowladda ahaa in dib u habayntii iyo fulimihii la joojiyey in maaragtay uusan dhaqan gelin oo weli socdaan. Warkaas wuxuuna waa been iyo kuturkuteenu noqday. Halkan waxaa jooga taliya saldhig iyo guddoomiye gobol, guddoomiye degmo iyo taliye biliis iyo taliye nabad sugid. Intaba haddii la iswaraystay warkaasu waa la soo waayay hal shay oo maaragtay amarkii kadib fulay, amarkii kadib markuu soo baxay kadib laga shaqeeyey. Haddana waxaan leenahay bulshada warkaas waaba kama jiraan. Ciddii caddeyn haysana waxaa la rabaa inay la timaaday hay-adaha ammaanka la soo xiriirto. Shacabka waxaan leenahay ammaankiina iyo dowladnimada iyo sharafka iyo karaamadiina iyo cirdigiinaba waxaan diyaar unahay inaan ilaalino. Dowladnimadana maaragtay leynkama leh, adinkaa iska leh. Amniga caasimaddana adinkaa door u muhiima ka soo qaatay, horena uga soo shaqeeyey, haddana inaad ka shaqaysaan diyaar u ah. Dadyowga ku howlan dana siyaasadeed iyo ujeeddo kale ayagoo leh ka shaqaynaya, shacabka kusoo dhuumanaya, shacabka iska horkeenayana, waxaan leenahay ka fooljignaada. Dhibku ku ekaan maayo dadka shacabka, ee dhibku idinkana wuxuu ka soo gaari doonaa, wax xakanaya maahan. Marka waxaan leenahay ka fooljignaada arrintaas, insha Allahu tacaala. Wixii inta waano iyo waxusheeg iyo caqli diidana waxaa la mari doonaa tilaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa qof kasta oo u hogaamsami waaya awaamirtaas iyo maaragtay ammaanka iyo caasimadda ka shaqaynteeda iyo shacabka Soomaaliyeed badqabkooda inuu liddi ku yahay loo arkana. Insha Allahu tacaala gacanna wada jiraan shacab iyo dowladba iskaga qaban doonaa. Waa mahadsantihiin. Runtii shirkan wuxuu ahaa shir qiimo leh.
Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkani waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Shirkaan jaraad waliba ka saabsanya digniin iyo amar iyo codsi. CBC ogdiin geeka waliba waqtigii inka dambeyti bare waliba lafaday haddii Ilaahay er doorashadii dalka dhan ku dhiyaasi. Markaas aawada degmadan Hudur waliba la rajeeya insha Allah Ilaahay idin shay bare intii doorasho ku dhiid bala tumanshe. Reer Hudur waliba in sheegane baryay maalinta bara hadde wali ka beeganta maalintii doorashada lan astay guddiga doorashooyinka an asteeyan inti ku dhiid dalka. Waliba in sheegane inti baryay maalinta hadeeta anjarna magaalada wal isku socde, wal isku socda dadweynaha madi lagu reebe iyo wal guddiga amniga ha amreen, guddiga doorashooyinka amreen. Dad baabuur haato, bajaajo haato, wal kasta waliba la sheegay guddiga doorashooyinka iyo laamaha amniga baabuurta haato, waliba wal kasto dareero. Marka xisbiyooyin xisbida baabuurta le waliba ku codsaanayo naftiyo intii guddiga doorashooyinka hamarsiyaan, istikara ka dhijiyaan, madaas kubaad hanin gudbiyaan guddiga doorashooyinka iyo laamaha amniga lagula shaqeeya. Marka dadweynaha ganacsiga haato, bulshada waliba ku codsan baryay walbandow magaalada majarta, iskool majara, majar ganacsi majara, majar wal doorashooyinkaas an hayna ku saabsan majar. Laamaha amniga waliba ku codsadaane inta in fududaayaan dadka mana dareer doorashooyinka dareer ganacsi bulshadan waliba ku codsadaan intii oo laamaha amniga la shaqeeyaan. Hal maalingu ganacsiga ay furnaanay, lankasto ganacsi yaha hiroy, lankasta galabta adeegdoy, lankasto ganacsi le, lankasto shaqeeyay baabuurta, lankasta meelisaas ku dhukadoy. An hayna keliya baabuurta oo ka shaqeeyas amniga iyo guddiga doorashooyinka baabuur ha ku amargaaday oo sticker gooni, xisbi gooni sticker lahanka dhijay kula shaqeeyo walku an hayna ay shaqeynay bari ma shaqeeyayaan. Amar waliba an qabay laamaha amniga intu wal sticker oo guddiga amnigaas sticker ka dhiji ha amren iyo wal boolista iyo laamaha amniga mana amreeno leengordi goon haan an hayn. Marka dadweynaha waliba ku codsadaan baryay mana waqti doorashooyinkii Anti la shaqeeyaan laamaha amniga oo mahal maalingu ka dhabqaadan doorashooyinka han baahan doorashada galaan, laamaha amnigana la shaqeeyaan, walay hungna ku qabadaan, walay qaldagna sheegaan sanabadeen doorashada ka dheed. Marka saasaa waliba ku codsadaane dadweynaha oo degan degmada Hudur anti baryay maanaa ganacsi yo hirdan, anti baryay maanaa tukaamadyo hirdan, anti mugaayadyo hirdan, anti kawaanadyo hirdan, bari galabta walay adeedan control wal ku gala kor dadweyne oo luwaayo on hayn baabuurta meela la dhake, lankasta guriyay baabuurta ka haraysay, baabuurta guriyay ay kula banay baryay, lankasta bajaajis guriyay ka haraysay, wal kasto dareero oo leenku lanin sheegna lanin sheegna guddiga doorashooyinka han amar kaliya baabuurta amniga shaqay korta an hayn wal guddiga amni guddiga doorashooyinka han amar. Marka hay ogaaday digniinta sajarta baryay waliba doorashooyinka liin dareere laamaha amniga hay la shaqeeyoy, meel kasto lan kasto roog sanabadaydiis haka ku bahoy, sanabaday odkay ka dhiibadoy, sanabadaydiiska ka nagdoy. Marka intay oo baryay 12 saa, 12 saa walay ku bilaw ilaa 12 saa iriidu ku dhiyaasa wal oo dareero koro oo la doorasho dadweyne doorasho dareero on hayn oo baabuur haato wal kala haadana dareero koro male oo guddiga doorashooyinka han amar. Marka waliba siin sheegana dadweynuhu baryay hay dhabkaadoy, baryay maanaa bulshada amniga hay la shaqeeyoy, sanabada odkay ka dhiibadoy, laamaha amniga hay la shaqeeyoy, meel kasto roogd lan kasto oo degan magaalada Hudur wali ku odsaana inti sanabada guriga kuba sanabada odkay ka dhiibada, sanabada diska ka nagada, wal kasto maanaa amniga lidku an inti amniga kula shaqeey unin wali diyaaran inti dadweynaha la shaqeyn. Lan kasto baahiya gaarka qabo maanaa madaasay oo odyayna dhiibada fadawn hani sheego koro, hani weeri koro sagoone uni inta haddii Ilaahay er uni nin sheego kor guddiga doorashooyinka sheego kor wal ku bahsan kale ma ogolini bari ay laama amnigana ay dhibaato kale lan isjeysanay, ay humaan kale lan iska aragnay. 12 saa dadweynaha waliba ku codsadaan inti galabta edeegadan lamhaafadiisan edeegada baryayo idiyo edeejo taala sanabada doorashada hanka baahan oo sidii odyo ka dhiibadan